Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaynu gudagelaynaa bal barnaamijyadeena ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Sala socotiinba maqaalada iyo warbixinada isboortiga waxaa laga qorayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona kulanka caawa ee 10-ka habeenimo. Real Madrid way cabsadeen iyo ma cabsan iyo sheeko kala duwan ayaa soo gashay. Kooxdii Real Madrid ahayd waatii war saxaafadeed ee soo saaray, laakiin tababaraha Barcelona Hansi Flick si adag ayuu u dhaleeciyey Real Madrid kadib markii ay weerareen garsooraha finalka Copa del Rey, ninka lagu magacaabo Ricardo de Burgos Borokenjia. Wuxuu leeyahay waa in qalad in garsooraha ciyaarta la weeraraa, waayo garsooruhu sidiisa waa dhexdhexaad, mana aha in la weerar, ayuu leeyahay. Flick ayaa shirkii jaraa'idii Jimcada uu isticmaalay inuu difaaco garsoorayaasha, isagoona sheegay in ciyaarta lagu ixtiraamo garsoorayaasha. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich si dadban ayuu ugu tilmaamay dhaqan Madrida, isagoo yidhi ma aha ciyaar cadaalada in loo dayaco garsoorayaasha. Wuxuu leeyahay Real Madrid dhaqan iyo caadi u lehed in maalin walbaba garsoorayaasha ay weeraraan. Dhowr mara arkuu leeyahay iyagoo garsoorayaasha weeraraya. Anaga cabasho waa gudbinaa haddaa Barcelona, waxaana ka gudbinaa waxa waaye dhan tactical oo ah waqtiga aan ciyaarayno in nala soo hormariyo kulamada, noola kala bedelo. Laakiin weligii alle wuxuu yidhi intaa Barcelona iyo Bayern Munich aan joogay garsoore kuma dhigin, laakiin Real Madrid waaba dhaqankeedu leeyahay in maalin walbaba garsoorayaashay dhaleecayaan. Real Madrid ayaa khilaaf ka bilowday Khamiistii. Real Madrid ayaa horta waxaan dhan soo bilowday. TV-ga waxay ka daayeen muuqaalo lasoo jarjaray oo lasoo arooriyey oo ah in garsooruhu uu dhanka Barcelona uu jiro. Waxyaabay isku daburateen maadaama garsoorahan uu u janjeero Barcelona. Muuqaalkan ayaa soo bandhigay boqolkiiba guusha Barcelona marka uu garsoorayo, taa uu keentay tuhun. Real Madrid ayaana codsatay in la bedelo kooxda garsoorayaasha, inkastoo aysan si rasmiya u hanjibin inay ciyaarta ka baaqanayaan. Garsooraha ayaana ka jawaabay eedeynta, isagoo sheegay in marka la fiiriyo wiilkiisa lagu xadgudbay sababtaas awgeed. Wiilkeyga wuxuu yidhi wuu ooyey. Flick wuxuu yidhi aniga ahaan waa ciyaar kubadda cagta, waa in aan ilaalinaa dhammaan kuwa ka qayb qaatay ciyaarta. Taageerayaashu waxay doonayaan in ay daawadaan ciyaartoyda siday u ciyaarayaan. Garsoorayaasha waan u baahannahay, waa inaan ilaalinaa sharaftooda oo aan daryeelnaa iyaga. Ma aha ciyaar cadaalada inaan dayacno garsoorayaasha, waa inay ixtiraamna, ayuu leeyahay. Marka kulankan waa kulan weyn. Waxaad moodaa marka in labada kooxoodba diyaar u yihiin inay kulankan ay yihiin marka la fiiriyo kuwa diyaara. Barcelona oo kale xidigaheeda dhammaanba waa u diyaar, Real Madrid waa u diyaar. Real Madrid ee cabsida maxay tahay? Garoonka imaada, waxaa 11 nin ayaad la dagaalami doontaan. Marka waxay isku wajihi doonaan kula adag finalka Copa del Rey. Marka laba kooxood oo mid walba ay doonaya in xilli ciyaareedkan bilowgiisa koob ay qaadaan. Real Madrid si weyn ay ugu baahan tahay inay ku guuleystaan koobkan si ay ugu badbaadiso xilli ciyaareedkan, kadib markii ay wareegaysay dhammaadka Arsenal ay soo reebeen. Barcelona waxay ku jirtaa qaab ciyaareed fiican, saddex koob ayay u tartami doonaan. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa meelaha labada kooxood ay ku kala adkaan karaan, Fran Garcia iyo Lamine Yamal. Horta waa idinka cudaaranaya muuqaalkii ka horreeyey waxay idin Lamine Yamal waa uu maqnaan doonaa, laakiin waxa ula jeeda Robert Lewandowski ula jeeday, afkaa iga dafay. Marka cudurdaar iyo raaligelin ayaan rabaa inaan ka bixiyo oo hilmaam hadal kuma jiro. Lamine Yamal iyo Lewandowski xogaa way isku ag dhawaayeen. Lamine Yamal marka waa diyaar. Xidiga da'yarka ee Barcelona Lamine Yamal ayaa wacdaro ka dhigay xilli ciyaareedkan, isagoona lafdhabar u noqday kooxda marka la fiiriyo Barcelona. Waxaana Fran Garcia oo buuxin doonaa boosaska Ferland Mendy iyo David Alaba oo dhaawaca. Waxaa la filaya inuu muujiyo qaab ciyaareedka ugu wanaagsan si ugu xakameeyo Lamine Yamal. Marka Lamine Yamal iyo Fran Garcia ma isku bardhigmaan? Waa laba ciyaartooy Isbaanisha. Fran Garciana waa wiil da'yar, waa wiil speed badan, neef badan oo haya. Marka wuu ka fiican yahay David Alaba. Alaba shantii sano ugu dambeeyey center, ninka lagu magacaabo David Alaba shantiisii sano ee lasoo dhaafay wuxuu dheelayay center back, daafac wuxuu dheelayay, ma ahayn tare. Dhowrkan kulan ayaa tare marka la fiiriyo la safay. Mbappe iyo sidoo kale Iñaki Martinez iyagana waa laba ciyaartooy kale oo iyagana boosas ku dagaalami kara. Daafaca khibradda le Iñaki Martinez door muhiim ayuu ka ciyaaray xoojinta daafaca Barcelona tan iyo maatankii Hansi Flick. Martinez ayaa la filaya inuu wajaho Mbappe, kaa uu kulamadii ugu dambeeyey dhibaatooyin kaga maqnaa. Waa uu maqnaa labadii kulan ugu dambeysay, Roose ayuu ku maqnaa iyo xoogaa dhaawacya. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid indhaha kubadda cagta lagu wada hayo. Kulli waan ogaan doonaa iyagana sida xaaladdu iyo kulankan uu noqon doono. Inta ugu badanna waxaad moodaa in qaab ciyaareedka iyo sidoo kale sida wax walba ay isu bedeli karaan ay u noqon doonaan. Marka kulli aan ogaano, kulanka waa kulan weyn, caawa 10-ka habeenimo ayaana la wada ciyaari doonaa. Kooxaha kubadda cagta Aston Villa iyo Chelsea waxay bilaabeen wadaxaajoodyo ku saabsan suurtagalnimada ay kula wareegi karaan khadka dhexe ee Man City Kevin De Bruyne, 32 jir waaye. Kooxda Man City waa uu ka tegi doonaa.
Sida lagu daabacay warbixinta uu daabacay wariyaha Simon Phillips, Kevin De Bruyne waxaa la filayaa inuu ku biiro kooxahan midkood horyaalka Mareykanka MLS-ka ayaa la filaya, balse waxaa weli furan ikhtiyaar kale oo ku aadan in horyaalka Ingiriiska uu sii joogo. De Bruyne weli fursad ayuu u haystaa inuu sii joogo Premier League, maadaama qandaraaskiisa u dhacayo xagaagan. Ciyaaryahanka reer Belgium ayaa noqon doona ciyaaryahan xora oo free agent ah, isagoona awood u leh inuu si xora ugu tago Etihad Stadium markuu dhammaado heshiiskiisa, isagoona marka ku baxaya qaab falxun, qaab fiican kuma baxaya ninkan. Wadahadalada ku saabsan suurtagalnimada ee ugu wareegi garoonka Stamford Bridge ayaa la sheegayaa in ay markala fiiriya marayaan heerkii ugu horreysay. Xidigan Kevin De Bruyne ayaa dhaliyay shan gool, wuxuuna caawiyey sideed kale dhammaan tartamado dhan uu ka qayb galay. Haddii uu ugu dambeyntii ku biiray Chelsea, Blues uma baahna inay si joogtaa ugu tiirsanaan karto qadka dhexe oo horey u joogeen dhowr ciyaaryahanno. Sidaa darteed marka Aston Villa laftigeeda waa dooq qalo, waxaa la filayaa inay iyagana qiimeyn ay ku sameeyaan xaaladda ciyaaryahankan. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, Arne Slot, waxaa la sheegayaa in uu Darwin Núñez ka saaray kooxda sababo la xiriira qodobo heshiis. Ninkan haddii uu ciyaaro kulanka soo socda, kooxda kubadda cagta Liverpool lacagaa laga rabaa, lacag ayaa waajib ka dhigaysa oo ah kooxda kubadda cagta Benfica la siin doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool si adag ayuu ugu jawaabay wararka sheegaya in Darwin Núñez looga tagay safka koowaad ee kooxda sababo la xiriira qodob heshiis oo dhaqaale oo la xiriira kooxdiisii hore ee Benfica. Waryahanka reer Uruguay ayaa xilli ciyaareedka adag la kulmay, isagu dhaliyay keliya 7 gool 42 kulan uu tartamadoo dhan uu ciyaaray. Núñez laguma soo bilaabin safka koowaad tan iyo guushii 3 gool iyo gool Liverpool kaga gaartay Stamford Bridge ee Chelsea, aan yidhahdii Southampton, 8-dii Marso, isaguna dhaliyey hadalhayn xoogan oo ku saabsan mustaqbalkiisa garoonka Anfield. Warbaahinta dalka Portugal ayaa toddobaadkan sheegtay in Benfica ay heli doonto 5 milyan oo dheeraada Darwin Núñez haddii 60 kulan uu kusoo bilowday Premier League iyo Champions League isugeysa. Xilligana wuxuu ciyaaray 59 kulan, waxaana muuqatay in maqnaanshihiisa ay dhalisay tuhna in Liverpool ee si ula kaca ay u hakisay bilowgiisii si aysan u buuxin lacagtaasi. Arne Slot ayaa shaqada Liverpool la wareegay xilli ciyaareedkan bilowgiisii, si adag ayuu u beeniyey sheegadahaasi, isagoo sheegay inuusan waxba ka ogeen qodobkaasi, islamarkaana aan wax saameyna ku lahayn go'aanada xulashada ciyaartoyda. "Miyaa rumaysanaysaan," uu yidhi, "had iyo jeer waxa saxaafaddu ay qorto? Aniga waxba kalama socda qodobkaasi heshiiska ah." Marka wuxuu leeyahay haddii inta ugu badan saxaafaddu ay qortayna aniga shaqo kuma lihi, waayo Núñez 59 kulan iyo meesha uu ku saftay iyo 60 kulan hadduu safto 5 milyan kooxda Benfica ay qaadane, aniga qodobadaasi wax aan ka ogahay haba yaraatee ma jirto, yidhi. Marka Núñez waa iska farsamo waaye, waa laga yaabaa kulanka berito ay ku dabaaldegi doonaan inuu ciyaaro, waa macquul. Tababaraha kooxda kubadda cagta Man City, Pep Guardiola, kalsooni ayuu ku sheegay in kooxdiisa si xoogan ugu soo laaban doonto tartanka horyaalka Premier League xilli ciyaareedka dambe, isagoo tilmaamay in qaladaadka dhacay xilli ciyaareedka ay noqdeen casharo muhiima wax laga baran karo. Hayey, Pep Guardiola wuu iskeenay, wuxuu yidhi qaladaadka aan xilli ciyaareedkan galnay wax badanaa ka baran doonaa, waa suubayn doonaa, xilli ciyaareedkan soo socdaana tartanaan geli doonaa aniga, waxbuu ballan qaaday Guardiola. Marka wuxuu yidhi xilli ciyaareedka dambe wuu ka fiicnaan doonaa kan hadda, qof walba casharkiisa ayuu bartay, waan aaminsanaya in xilli ciyaareedka soo socda ay si ka fiican aan uga qayb qaadan doono tartamada aan ka qayb geli doono Premier League marka loo eego kan hadda socda. Man City ayaa xilli ciyaareedkan wajahday tartan adag, waxaanay la kulmeen cadaadis xoogan, natiijooyin ayaa hoos u dhac fara badan ayay sameeyeen. Guardiola wuxuu muujiyey inuu weli ku kalsoon yahay tayada ciyaartooydiisa iyo awoodda kooxda in la badbaadiyo. Wuxuu yidhi mar walba waxaan ku guulaysanaa kulamada qaarkood, balse muhiimadda waa inaan si adag ugu jawaabo caqabadaha. Waxaan aaminsanahay in kooxdeena diyaar u tahay inaan si xoogla aan ugu soo laabano. Kooxda ayaa hadda diiradda saaraysa dhamaystirka xilli ciyaareedkan sharafta leh, islamarkaana waxay rabaan in ay ku dhamaystaan afarta sare ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Wuxuu yidhi hamigeena ugu weyn waa afarta sare inaan kusoo dhamaysano, laakiin waxyaabaha kale aan rabno waxay tahay inaan idiin sheego in xilli ciyaareedka soo socda aan annaga tartami doono. Xilli ciyaareedka soo socda annaga waa tartami doonaa ayay leeyihiin, oo tartan adag ayaan geli doonaa. Marka kulley Man City oo soo laabataana kubadda cagta waddanka Ingiriiska waxaad moodaa nuxurkii iyo waxa usoo laaban doonaa dhadhankii. Alex Mac Allister si cad ayuu u sheegay inuu qorsheynaynin inuu ka tago Anfield, isagoo diiday wararka sheegaya in Real Madrid uu ku biiro. Laakiin waraysi uu siiyey warbaahinta dalkiisa wuxuu yidhi: "Waan ku faraxsanaya halkan Liverpool, waxaan u hayaa ixtiraam weyn aan u qabo kooxdan, ma arko wax muhiima oo arrintaasi ka baxsan." Mac Allister ayaa si wanaagsan ugu bilowday waayihiisii Liverpool tan iyo markuu kaga soo biiray kooxda Brighton, bandhig wacan ayuu muujiyey. Laakiin isaga wuxuu yidhi aniga taageero waxa u ahay Toni Kroos. Wuxuu yidhi diiradda in uu saarayo Liverpool ka sokow, haddana Toni Kroos waa ku raaxaysta, ayuu yidhi Mac Allister. Wuxuu sidoo kale uu diray xulka qaranka Argentina isku diyaarinaya tartanka Copa America ee soo socda, taa uu muujinaysa heerka wanaagsan uu joogo. Laakiin wuxuu leeyahay Toni Kroos oo kale In laga garab ciyaara wax weyn waaye, laakiin annaga muhiimadeena waxay tahay inaan sameyno waxa ugu wanaagsan ee marka la fiiriyo kubadda cagta, oo ah horyaalkii aan u dhownahay, horyaalkii inaan ku guulaysanaana tallaabo yaraan ka xignaa. Marka kulli waan arki doonaa. Dhanka kalena, Chelsea waxaa la rumaysan yahay inay qorsheynayso inay dib u soo ceshato khadka dhexe ee Kevin De Bruyne. Sidaa darteed waxay rabaa inay iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nkunku in la iibiyo iyo dhowr ciyaaryahanno kale si bal mishaaraadka laysku dabarodo. Christopher Nkunku, waryahanka reer Faransa, ayaa Chelsea la filaya inuu ka tago kooxda xagaaga soo socda kadib markii uu boos ka waayay. 2023-kii ayuu RB Leipzig 50 milyan ilaa 60 milyan ugu soo biiray, waxaana diyaar u tahay inay iibiso haddii ay hesho dalab ku dhow 65 milyan, oo taa uu ka sarreysa 52 milyan ee kooxda horey ugu bixisay. Kooxda Bayern Munich ee Arsenal iyo si dhow ula socda xaaladda ciyaaryahankan. Bayern Munich ayaa hore u gaartay heshiis afka ah Nkunku. Waxaa la sheegay inuu ka wada hadleen suurtagalnimada heshiis rasmi ah. Arsenal ayaana sidoo kale xiiseynaysa Nkunku, iyadoona tababare Mikel Arteta uu doonayo inuu xoojiyo weerarkiisa kooxda. Nkunku waxaa la filaya inuu ka tago Chelsea dhammaadka xilli ciyaareedkan oo gabagabada ah. Marka waa kaasa. Dhanka kalena, kooxda Arsenal waxaa lasoo warinayaa inay bangigeeda u jebinayso 55 milyan daafaca Barcelona ee Kounde. Wargeeska The Sun wuxuu sheegaya in Arsenal ay doonayso inay xoojiso daafaceeda, iyadoo doonayso inay la soo siixato Kounde, taa uu door muhiima ka ciyaaray marka la fiiriyo dadaalada Barcelona ee hanashada saddexda koob ee xilli ciyaareedkan. Kounde ayaa heshiiska kooxda Barcelona wuxuu dhacaya 2027, waxaana uu noqday xubin bartilmaameed muhiima. 51 kulan ayuu kusoo bilowday dhammaan tartamada dhan, saddex gool uu dhaliyey, wuxuuna caawiyey sideed kale. Si kastaba, agaasimaha cusub ee ciyaaraha ee Batra waxaa leeyahay geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u kori doonaa siduu usoo qaadan lahaa ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Faransiiska u dhashay. Marka muhiim ayuu u yahay. Dhanka Man Unitedna, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo waxaa lasoo warinayaa kooxda inuu sii joogi doono in kaleba waa shakiya ku jira. 18 jir waayo, wuu ismahadiyey ninkan. Xilli ciyaareedkan si la yaab leh ugu soo baxay, isagoona si joogta ugu soo ciyaaray safka koowaad, laakiin dhaawacyo ayaa ragaadsaday. Warbixintu waxay leedahay durbabu waxaa la dareemayaa kalsooni dheeraada oo ku aadan inay sii haystaan ciyaaryahankan, iyadoo laga laabtay fikirkii hore ee ahaa in la iibiyo ciyaaryahankan iyo Garnacho iyo dhowr ciyaaryahana kale ayaa markii hore rabay in la iibiyo. Laakiin haatan waxaa la leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta Manchester, kadib markii kulankii Olympique Lyon ee toddobaadyo lasoo dhaafay, muhiimaddu waxay ahayd in labada kooxoodba qaab ciyaare labada dhinacba isku afgarteen in ciyaaryahankan uu sii joogo, oo marka la fiiriyo kooxda lagu sii hayo, aanu meel ugu dhaqaaqin. Marka kulley waan ogaan doonaa iyagana xaaladii meesha ku dambay doonaan. Si guud waxaan rabnaa marka in ciyaaryahankan uu sii joogi doono kooxda, oo weliba uu rabo inuu taariikh uu ka sameeyo kubadda cagta. Waa wiil da'yar, mustaqbal fiican ku leh. Marka aan ogaano, tababarkii Man City waxaa lagu arkay Rodri iyo sidoo kale Haaland inay tababarkii kusoo laabteen, oo laga yaabo in kulamada ugu dambeeya xilli ciyaareedka ay dheelaan. Shan kulan miya, afar kulan waxbaa dhiman. Kulley Man Cityna labadaas ciyaartooy tiir weyn ayay u ahaayeen. Tan intii Haaland uu ka dhaawacmayna, Man City waxaad moodaa kulankii Aston Villa iyo kulankii Crystal Palace iyo kulan kale miya ay badiyeen. FA Cupka way dheeri doonaan. Si guud marka loo qiimeeyana oo laba ciyaartooy oo waaweyn waaye. Si guud waxaan rabaa marka inaan intaa kusoo gabagabeeyo kulamadeeni iyo warbixinadii aan idinkaga hadlaynay kubadda cagta. Haddii aad ku cusubtaana, subscribe-ka nala dhaafin. Mahadsanid.